Ka gadaal markii maleeshiyaadka Canfartu ay ku soo duuleen magaalada Garbaciise iyo deegaanada ku hareeraysan oo ay ku dileen qiyaastii 400 oo ruux oo shacab ah. Waxay iyo deegaanada ku hareeraysan oo ay ku dileen qiyaastii 400 oo ruux oo shacab ah. Waxay ciidamada xoogaga deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kaashanaya ciidamada magaalada Garbaciise iyo deegaanada ku hareeraysan oo ay ku dileen qiyaastii 400 oo ruux oo shacab ah. Waxay ciidamada xoogaga deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kaashanaya ciidamada deegaanku weerar xoogan ku qaadeen maleeshiyaadka Canfarta ee dhulkaasi la wareegay. Deegaanada ku hareeraysan oo ay ku dileen qiyaastii 400 oo ruux oo shacab ah. Waxay ciidamada xoogaga deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kaashanaya ciidamada deegaanku weerar xoogan ku qaadeen maleeshiyaadka Canfarta ee dhulkaasi la wareegay. Waxa ay qabsadeen guud ahaanba magaalada Garbaciise, iyadoo goobo kaleetana lasoo wariyey in dib looga reexay maleeshiyaadkii Canfarta ee duulaanka kusoo qaaday. Kusoo dhowaada warbixin gaar oo aynu.